Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino waxaynu diiradda ku saarnaa xaaladaha xasaasiga ah ee la xiriira dhinaca Soomaaliya doorashadeeda, annaga oo dhinacyo kala duwan ka eegna, xaqiiqda rasmiga ahna soo bandhigna. Qodobada aynu diiradda ku saari doona barnaamijkeena ayaa waxaa ka mid ah hakadka uu ku jiro shirka Afisyooni. Maxaa beri oo Talaado ah laga filan karaa? Xogihii ugu dambeeyey iyo qabanqaabo ay wadaan mucaaradka iyo muxaafidka ayaan eegi doonaa. Xog culus oo soo baxaysa waxa ay muujinaysaa, daawadayaal, Villa Soomaaliya oo ku diyaarsatay gudaha dalka Qatar saraakiil ciidan oo gaara. Haddaba ciidankaasi halkee ayaa la geyn doonaa saraakiishooda iyo ujeedka laga leeyahay oo soo baxaysa? Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke waxa uu mar kale qarxiyey sir badan oo la xiriirta Villa Soomaaliya, xog ay ka qarinaysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maxay tahay xogtaasi? Maxaase kusoo kordhay xaaladda siyaasadda? Waan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waxaynu u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijka. Waxaa maanta wadatashiyo dib ugu laabtay dhinacyada iyaga quseeya, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinacyadan waxay ka wada hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee laga wada hadlay iyo waxyaabaha la doonayo in shirka lagu soo cusboonaysiiyo, iyadoo ay taageero xoogan ka helayaan beesha caalamka. Dhammaan madaxda shiraysa ayaa Qaramada Midoobay waxa ay war cusub ka soo saartay shirka Afisyooni iyo nidaamka haatan uu ku socdo. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay shirkan, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin nidaamka ay wax ku bilowdeen. Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, ayaa ugu baaqay in madaxda ay sii wadaan shirarka, isagoo sheegay in ay ka warqabaan in shirka uu hakad ku jiro. Dhanka kale, wuxuu xusay inay muhiim tahay in wadahadalada heshiis laga gaaro, gaar ahaan khilaafka doorashooyinka oo weli taagan, kaa oo aad madaxda Soomaalida moodo in ay iska dhagatirayaan sidii heshiis looga gaari lahaa. Bahda Qaramada Midoobey ee Soomaaliya waxa ay booriyeen joogitaanka hogaamiyayaasha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan kuwa xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka qaybgalay shirkii horudhaca u ahaa ee albaabada u xirnaayeen ee wadatashiga, kaasi oo Muqdisho ka dhacay 3-da ilaa iyo 4-tii Abriil, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaana sidoo kale intaasi lagu daray: "Waxaan fahamsannahay in madaxdu ay qorsheynayaan inay sii wadaan wadahadaladooda, waxaana ku boorinaynaa inay heshiis ku gaaraan wadahadalada muhiimka ah." Wakiilka iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya, gaar ahaan xerada Xalane, ayaa waxa ay la wareegi doonaan hogaanka shirka haddii madaxda Soomaalida ay ku heshiin waayaan nidaamka shirka loo wajahayo. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ah labada nin ee keliya ee diidan inay xilligan ay qaataan qodobo qaraar oo madaxweyne Farmaajo uu doonayo ayaa waxa ay qaadan doonaan wadatashiyada ugu muhiimsan ee ay diiradda ku saarayaan xaaladda siyaasadda cakiran ee gaar ahaan dhinaca doorashada. Sidoo kale waxaa soo baxaysa maxaa saameyn u yeelay saddex ka mid ah madaxda ka qaybgalaysa shirka Afisyooni, iyadoo ay ku sugan yihiin shan maamul goboleed madaxdooda iyo gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu sheegay in si maldahanna uu u weeraray maamul goboleedyada matala beesha Hawiye ee ah Koonfur Galbeed, sidoo kalena Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu weerar ku qaaday. Maxay tahay sababta shirka teendhada Xalane ka socda loo hadalhayo saddex nin oo ay beesha caalamka aada isha ugu hayso? Waxaana uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoo qoraal kooban soo qoray ku yidhi: "Saddexdaas nin waa niman deegaan matalaya oo aragti fog oo siyaasadeed leh, halka maalin joog waxa uu ugu yeeray ay u ordayaan madaxda maamul goboleedyada kale." Taasi oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu ku iftiiniyey in madaxda ka qaybgalaysa kuwana ay deegaan matalayaan, kuwana ay u muuqdaan in danahooda gaarka ah iyo jeebkooda ay ka fikirayaan. Waxaa muuqanaysa shirkan inuu yahay mid xasaasi ah oo weli laysku soo urursanayo, lamana oga marka dib laysugu soo laabto iyo waxyaabaha diiradda lagu saari doono. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda Soomaaliya ee aad uga barateen inaan idinkugu soo gudbino barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda, waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo la ogaaday inay askar iyo saraakiil ku diyaarsatay gudaha dalka Qatar iyo ujeedka laga leeyahay oo banaanka la keenay. Safiirka Soomaaliya u jooga dalka Qatar ayaa kulan la qaatay saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar u jooga dalkaasi. Safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u jooga dalka Qatar, Danjire Cabdirasaaq Faarax Cali Toono, ayaa Isaga oo weheliyo u qaybsamaha arrimaha ciidan ee safaaradda, Jenaraal Maxbuub Xasan Cabaade. Kulan waxay la qaateen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar aqoon kororsi ah u joogay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar. Saraakiishan oo tababarka uu usoo dhammaaday ayaa dhowaan kusoo noqon doona dhulkooda hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaana hormuud u noqon doona mid ka mid ah, sida la sheegay, saraakiisha ugu ad adag ee la doonayo in cagta ay mariyaan ururka Al-Shabaab. Waxaa la fahamsan yahay in saraakiishan ay qayb ka noqon karaan dadaalada Villa Soomaaliya ay ku doonayso in doorashada mar kale loogu gacan geliyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qatar waxaa loo arkaa inay tahay dowlad aan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda cakiran ee Soomaaliya, waxaana ay ka shaqaynaysaa in madaxweyne Farmaajo mar kale dib uu usoo laabto. Taasna waxa ay dad badan ku sheegeen in fashil siyaasadeedka Qatar ee Soomaaliya uu aada usoo degdegi doono, halka Imaaraadka iyo dowladaha kale ee Soomaaliya taageersan, gaar ahaan mucaaradkana, ay kor usoo kici doonaan. Marka la eego faragelin siyaasadeed oo dhinaca dibadda ah ayaa saameyn ku leh guud ahaanba dalkeena, oo marba marka ka dambeysa waxaad arkaysaa in hogaamiyayaal Soomaaliyeed ay ka dhex hadlayaan dowlado shisheeye, kuwa oo marnaba aan doonayn in dalkeena hooyo mar kale cagihiisa uu dib isugu taago, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay nabad ku naaloodaan. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, daawadayaal, digniin culus ayuu ka soo saaray in xilligan uu fashilmo shirka Afisyooni. Maalmo kadibna waxa uu hadlay iyadoo uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu doonayo in Addis Ababa uu uga qayb galo munaasabad lagu saxiixayo awood ciidan oo ay isdhaafsanayaan Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa waxa uu si toosa uga digay inuu lagu guuldaraysto wadaxaajoodka doorashada ee iminka ka socda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee dalka, islamarkaana si weyn u dhaliila Villa Soomaaliya, ayaa waxaa boggiisa Twitter-ka uu ku qoray xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhinaca doorashooyinka. Doorasho lagu kalsoonaan karo ayaa lagu gaari karaa haddii arrimaha waaweyn ee ay wadaagaan dhammaan daneeyayaasha laga wada hadlo oo lagu heshiiyo shirarka soo socda, ayuu yidhi Senator Cumar Cabdirashiid Sharmaarke. Waxa uu ka digay in lagu guuldaraysto wadahadalka socda ama dhinac loo weeciyo dhabaha wanaagsan ee lagu abuuri karo qorshe siyaasadeed cusub oo lagu xoojinayo heshiiska doorashada 17-ka Sebtembar 2020-ka. Baaqa uu soo saaray Mr Sharmaarke ayaa u muuqday in uu rajabeel ka dareemay isku soo dhowaansho ay sameeyaan hogaanka Soomaalida. Marka la eego shirkan iyo qaabka loo soo qabanqaabiyey, dad badan oo indheergarda waxay qabaan in shirkan uusan ahayn shir Soomaaliyeed, islamarkaana haddii xaaladda sidan ay kusii socoto, khatarta ay la kulmi karaan guud ahaanba hogaanka Soomaalida ay sii kordhi doonaan. Dalal ayaa jira oo ka tirsan Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa, gaar ahaan kuwa leh codka qayxan ee veto-ga loo yaqaano, waxaana ay ku hanjabeen in hogaanka Soomaalida kuwooda kasoo horjeesta u ololeynta dhinaca doorashada toos ah dalka laga qabto inay cunuqabateyn saari doonaan. Waana dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo arrintan si toosa u sheegay, iyagoo ku micneeyey in lagama maarmaan ay tahay in la iska dhiciyo qof kasta oo doonaysa nabadda Soomaaliya oo beesha caalamka bilaayin dollar ay ku bixiyeen in dib loo celiyo. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno daawadayaasheena ku xiran barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, ayaa qarxiyey sir badan oo ku hoos duugan weerarkii 19-ka Febraayo la doonayay in lagu qaarijiyo madaxweynayaashii hore ee dalka iyo guddoomiye hore ee baarlamaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo ah nin dhalinyaro ah, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay dhacdadii 19-kii Febraayo ee ciidamada dowladda ku rasaaseeyeen banaanbaxyaal ay hogaaminayeen qaar ka mid a musharaxiinta mucaaradka iyo weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey idaacadda VOA da ayaa ugu horeyntii ku dooday in dhacdooyinkii 19-ka Febraayo ay ahaayeen waajib lagu muujiyey dowladnimada dalka ka jirta. Odowaa oo u muuqda mid ka gaabsanaya ka warbixinta dhacdooyinkaas ayaa carabka ku adkeeyey in ciidanka qaranka uu waajib ka saaran yahay ka hortaga fal kasta oo wiiqaya nabadgelyada iyo jiritaanka dowladnimada. 19-kii Febraayo waxaa dhacay dad ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo darajooyinka ugu sareeya leh ayaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid a tagay, islamarkaana sheegay oo caddeeyey in ay la wareegeen oo wax dowladda aysan jirin. Waajib ayaa naga saaran xubin kasta oo ciidanka xoogga ku kacda waxaa baalmarsan Sharciga iyo nidaamka u yaala dalka, ayuu yidhi. Waa mas-uuliyadna saaran in tallaabo aan ka qaadno cid kastaa oo baal marta sharciga iyo wax kastaa oo qalqal gelinaya amniga dalka, ayuu yidhi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ku dhex milmin siyaasadda, balse ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo horseedi karta amni darro, sida uu ku dooday. Hadalkan ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe ay mas-uuliyiinta mucaaradka ku eedeynayeen madaxda waqtigoodu dhammaaday in dana gaar ay u adeegsanayaan dhammaan ciidanka xoogga dalka, taasi oo baalmarsan shuruudaha u yaala guud ahaan ciidanka xoogga dalka. Gaar ahaan madaxweynayaashii hore ayaa waxay ku celcelinayaan in saraakiisha dhibaatada ay geystaan iyagoo lagula xisaabtami doono oo uusan ka saari doonin Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday.
Qaybo ka mida bulshada oo siyaasiyiin u badan waxay ku doodayaan ciidanku inay meeshii ay isha ku hayeen, diiradda ku hayeen oo dagaalka Shabaab ahayd, inay ishii ka qaadeen oo hadda ay ku mashquuleen siyaasad, Muqdisho ay joogaan. Marka arrintaasi carqalad ma ku noqotay ama, maxaan ku idhahdaa, fursad ma u noqotay Shabaab baa la dhihi karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad aad umahadsantaha. Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrimaha siyaasaduna arrimo quseeya ma aha. Siyaasaduna waa siyaasad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaqiiqatanka dadka fikirka noocaasa doonaya mar walba inay bulshada Soomaaliyeed ay ka gadaan ama ay fikirka noocaasa u heesta inay mansabka iyo ayagu ay doonayaan inay ku gaarayaan inay dacaayadeeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama guud ahaanba ciidamada qaranka, ayagoo bixinaya dhididkooda iyo dhiigooda, inay ku tilmaamaan inay cid gaara u adeegayaan, taas horta waa iska nasiib darro. Waxay qayb ka tahay runtii dadka fikirada guracan ay ku jiraan ee bulshada Soomaaliyeed kamid a. Dhihi ma karna hadda siyaasi ma dhihi karna xaqiiqatanka dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ciidan qaran. Waxay u diyaarsan yihiin badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadin kasta ee Soomaaliyeed, waxay u diyaarsan yihiin ilaalinta, muxuu ahay ii sheege, xuduudaha dalkan uu leeyahay. Taas ayay waxay ugu jiraan diyaargarow, gacanna waxay ugu diyaargaroobayaan taas oy howlahooda ku wataan, gacanta kalena bulshada Soomaaliyeed ayay ugu adeegayaan oo cadowga dhibaatada ku haya ay uga dulqaadayaan. Marka fikirka noocaasa dadka aaminsan xaqiiqatanka waa fikir aan ka turjumayn xaqiiqada, waa mid aan ku saleysnayn waaciga dhabtaa hoo jira, waa mid aan hadaafta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay iyo aragtida uu ku shaqaynayo mid baalmarsan waay. Taasaan dhihi karnaa. Ayagana waxaan leenahay marnaba yaysan ilaabin, ciidankan wuu jiri doonaa, wuu soo jiriyey, wuu shaqay doonyaa, cid dadka uu u adeegayo u shaqaynaya qayb ka yihiin dadka fikirka noocaas uu ku jiriyo. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha garad siiyo waxa ay ka mudan yihiin.
Laakiin maxaa lagu aamini karaa inay ciidanku siyaasadda ka madax bannaan yihiin saad u dhigtay?
Waxaa lagu aamini karaa shaqooyinkooda. Maxaa lagu aamini karaa haddaan hadda ku weydiiyo, Harun, maxaa lagu aamini karaa inay siyaasadda ku dhex jiraan? Wax daliil ah oo la dhihi karo waxaasi waxaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya siyaasadda qayb uga yihiin ma jiraan? Maya, xaqiiqatanka. Marka waxaa lagu aamini karaa hawsha ay haayaan, waxaa lagu aamini karaa sida ay u shaqaynayaan iyo aragtida ay xambaarsan yihiin.
Waa gartay. Qodobkaa haddaan sii
Dhinaca kale marka loo dhigana, sideedaba siyaasaddu ciidanka ayadaa dhista, ayadaa hagta. Haddii marka laga fiiriyo dhinac xun oo loo eego dhinac xun laga eegayo, dee qofka ka eegayo waa qof muxuu aha ii sheega aragtidiisu aysan nadiif ahayn iyo aqliyadiisu.
Waayo, haddaanba toos ku weydiiyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed may lug miyay ku lahaayeen dhacdadii 19-kii Februaayo ee Muqdisho?
Horta 19-ka Febraayo oo laga sheekaynayaan la isla dareensanaynba. 19-ka Febraayo, sida aad la socotoba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkuna dad qaarna waxay ku tilmaamayaan mas-uuliyiin ama musharixiin dalkan u taagan ama horena mas-uuliyado kale uga soo qabtay in la weeraray. Waxna waa xaqiiqada dhabtaa hoo jirta. Xaqiiqada dhabtaa hoo jirta waxay tahay ood la socotaan 19-kii Febraayo waxaa dhacay, 19-kii Febraayo waxaa dhacay dad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Oo darajooyinka ugu sarreeya leh ayaa magaalada Muqdisho, caasimada, qaybo kamida inya tegaya. Waxay ka caddeeyeen inay ayagu la wareegeen, wax dowladuna aysan jirin. Waajib ayaa naga saaran xubin kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kamida ee ku kacda wax baalmarsan sharciga iyo nidaamka u yaala dalka iyo shuruucda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta ee baalmarta inaan tallaab ka qaadno waa mas-uuliyadna saaranba.
Laakiin ciidanku may lug may ku lahaayeen dhacdadaas, ciidanka xoog dalkeed adiga taliyaha u tahay?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhacdadaas, dhacdada aad ii sheegaysa aan isla fahmin. Dhacdadu waa dhacdade?
Waa dhacdadii 19-kii Febraayo ka dhacday magaalada Muqdisho, xabadii ka dhacday Daljirka Dahsoon, ka horreysay maalintii banaanbaxa ay dhigi lahaayeen siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka, iyo maalintii Jimcihee ku xigtayna sii socotay.
Horta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed banaanbaxay kuma shaqeeyaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya shaqadiisu waxay tahay waa la yaqaanaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mas-uuliyad iyo waajibaadaa saaran, waajibaadkooda waa qayaxan yahay. Waajibaadkoodu waa ilaalinta badqabka xuduudaha dalkan, bad, cir iyo dhul, waa ka qayb qaadashada masiibooyinka dabiiciga ah haddii dalkan ay ka dhacaan, waa gacansiinta hay-adaha amniga haddii looga baahdo. Marka haddii xataa ay qayb ka yihiin, waa mas-uuliyad saaran in hay-adaha amnigu hadday gacan uga baahdaan wixii lid ku ah amniga dalka ama qalqal gelinaya inay gacan ka siiyaan, mas-uuliyad saaran waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Laakiin qayb ma ka ahaayeen marka dhacdadaas?
Taas dee inaad hadda aad weydiiso waxaan u malaynaa inaysan ku habboonayn.
Waa gartay. Waxa kaloo dhacdooyin kale lasoo qaato waxaa kamid a xaaladda siyaasadda gobolka Gedo, oo dabcan sidaad la socota dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ay ku kala fikrad duwan yihiin. Jubbaland iyagu waxay ku doodaan in ciidamada la geeyo gobolka Gedo loo geeyo arrimo siyaasadeed een loo geynin Al-Shabaab. Jawaabtaada?
Horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed horta waxa dhacay way arkayaan. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland siyaasadda wayna isku waafaqsanaan karaan, wayna isku ku kala duwnaan karaan. Taas hadda koley howl annaga ka ciidan ahaan noo taalla ma ahan. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay joogaan gobolka Gedo, waxay joogaan gobolka Jubbada Hoose, Kismaayay joogaan oo caasimada kumeel gaarka maamulka Jubbaland u ah. Marka anugu hadda ma garan karaba wax gobolka Gedana ka xaaraantinimeynaya, Kismaayo oo caasimadii kumeel gaarka aheed ee Jubbaland u xalaaleynaya, taa maba garan karaba. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal talisaa laga xukumaa, hal mas-uuliyaday fuliyaan, hal waajibaaday leeyihiin. Marka hawlahaas waa hawlo, muxuu ahay ii sheege, iska cad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna mas-uuliyaddiisa qayb ka ah in ay meel kasta ee markaa gacantooda ay gaari karto xuduudaha dalka kamid a inay gaarsiiyaan. Waa mas-uuliyad saaran. Wixii ka socday hadda intay meesha joogeenna waa wax cid walba ay iska garan karto. Marka ma ahan wax u baahanba in dadka Soomaaliyeed lagu marin habaabiyo oo meelo aysan xaaladdu marka aysan taagnayn in lala aado, wax u baahan ma aha.
Waayo, aan kusoo laabto diyaar garowga ciidanka. Waxaa in badan laga hadlaa AMISOM way baxaysaa, ciidanka Soomaaliya diyaar ma u yihiin inay AMISOM kala wareegaan mas-uuliyadda waddanka? Su-aashaas adigaan ku weydiinaya, ciidan diyaar u ah mas-uuliyadda inay AMISOM kala wareegaan ma leedahay dowladda Soomaaliya?
Ha, diyaar garowgeeran ku jirnaa, wayna noo socotaa.
Waa gartay. Marka xilligan miyaa AMISOM inay baxdo diyaar miyaad u tihiin?
Xilliga AMISOM baxaysa horta ma ahan xilli hadda aan halkan uga hadlayo ma ahan. AMISOM dalkan nidaamay ku timiday, mandate ku joogtaa, mandatekaasuna waqtiyuu leeyahay, kaasaana lagu dul shaqay doonaa waktiga munaasabka ah. Annaguna aan muxuu ahay ii sheege mas-uuliyadda aan leenaha aan ka qaadanayno ayayna dhici doontaa haddii Ilahay
Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.